Waayahay, mar walba waxaad nooga barateen barnaamijyo qurux badan oo documentary iyo sidoo kale qof walba taariikhdiisa guunka inaan halkan Bidhaan Media idinku soo gudbino. Haddaba toddobaadkan maxaa xiise leh oo aan rabnaa inaan halkan idinku soo gudbino? Halkudhigiisu muxuu yahay? Maxaa taariikha, maxaa tanaada, maxaa xusa, maxaa xasuusa, maxaa sooyaala, maxaase sumcada? Kama sheekaynayno taariikho kala duwan oo guuna oo lasoo dhaafay, se maanta waxaynu dul istaagaynaa taariikh kooban oo tanaada ah. Musharaxii ugu horreeyey ee madaxweyne ee Sool, Sanaag iyo Cayn isu soo istaaga mid ka mid ah maamulada Soomaalida ee intay ciidamadu u yimaadeen dhaheen waad xidhan tahay. Haddaba musharaxii ma guulaystay, ma guuldaraystay? Maxaa ku dhacay? Maxaa hankiisii beddelay? Maxaa sababay in uu isu soo sharaxo? Waxyaabahaasoo dhan barnaamijka gudihiisa ayaad ku fahmi doontaan. Waxaan rabaa inaad na soo raacdaan, barataanna haldoorkiina. Waayahay, waxaan filayaa inaynu soo wada soconnay. Qofka aan sheegayaa ma aha qof inaga fog, waa qof taariikh weyn ku leh Soomaalida dhexdeeda. Waa qoraageeni weynaa, Ilaahay baa weyne waaxide, Cismaan Cabdinuur Xaashi Xasan. Bal taariikhdan ka soo sheekaynay siday u dhacday ayuu faahfaahin guud inooga siin doonaa.
Bismillaah. Maxamed Bidhaansha, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. 23 sannadood ka hor weeye. Meeshu waa Garoowe. Waxaa taagan ololihii doorashada ee maamul goboleedka madaxweynihiisa loo geli lahaa. Waxaa isugu yimid dadka degan mandaqadaha Sool iyo Sanaag iyo Nugaal iyo Bari iyo Mudug. Waxaana ay ka dhalatay shirar badan oo Soomaalida dibadaha loogu qaban jiray, gaar ahaana ilaa Qaahira, Nairobi, Addis Ababa, Jabuuti, meelaha ayaa ninkii la odhan jiray, Ilaahay u naxariistay, Cabdullaahi Yuusuf Axmed iyo Jenaraal Gebyo ay ka soo duudeen shir Qaahira lagu qabtay. Xafiiltan beeleedna ay iska jirtay markaa runtii oo burburkii ba ahayd. Dabeedna Cabdullaahi Garowgii wuxuu aasaasayay maamul goboleedka Puntland. Halkan mandaqadan markaa Somaliland baa la dhisay oo Garaa Cabdiqani Garajaamo hogaaminaya ergooyinkii. Cigaal bay safkana waayeen oo markaa madaxweyne ka ahaa Somaliland, isaguna dadkii Garowe markaa yimid ee Puntland wax ka dhisayey buu ka mid ahaa. Waxaa kaloo jiray maamulka gobolka Laasqoray, sadaqada mandaqada bariga Sanaag, suldaankoodii oo markaa geeriyooday, Suldaan Cabdisalaam Suldaan Maxamuud Cali Shire, inankiisii Siciid ayaa bedeli lahaa. Dabeetana khilaaf baa ka jiray xaggaana, howlo badan baa markaa isku dhex daadsanaa. Reer Garowe aad bay u dhabar adeegeen, dadkoo dhan bay soo dhoweeyeen. Hudheelada magaaladu way koobnaayeen, halkaasaa la dejiyey dadka qaarna guryo filooyina. Wax ajnabi oo maalgelinayna shirkaa ma jirin. Bilo badan buu qaatay, inkastoo maalintii axdi qarameedka Puntland la saxeexay ee 30-kii Juun aan laga dhigin maalinta Puntland ee laga dhigay maalintii Cabdilaahi dowladda dhisay, August 2deedii. Taasina waxyaabihii lagu eedayn jiray Maxamed Siyaad Barre bay qaadeen oo odhan jiray Juun iyo Julaay buu weyneeyey maamuuskoodiioo Oktoobartiisii buu weyneeyey. Cabdilaahina wuxuu weyneeyey Augustiisii oo 30-kii Juuntii layska raacay Puntland dhisantay uu ka tegey. Calaayo xaal, markaan ku soo dhawaado sheekada, anigu waxaan arkay, dhallinyaraan ahaa markaa, 35 jir baan ahaa, Carabtaan ka soo laabtay, Khaliijka Carabtaan markaa ka yimid. Afar nin oo waaweyn oo reer u dhashay Sool, Sanaag yahayn oo madaxweyne ku-xigeen u taagay u sharaxan, iyo saddex nin oo waaweyn oo u dhashay Mudug iyo Bari iyo Nugaal oo madaxweyne u taagan. Dabeedna waxaan idhi, Daraawiishtii ma waxay noqotay muwaadinka heerka labaad, darajada labaad? Waa maxay ku-xigeenku? Qolada Laasqorayna waxaa lagu qanciyey gentleman's agreement wax la odayaashu galeen bay ahayd inay iyana ra'iisul baarlamaanka qaataan, qoladaasina madaxweynaha, qoladaasina ku-xigeenka. Kuma qancin. Anigu maan rabin madaxweyne, waana hubay inaanan noqonayn. Qorshaheedii iyo dhaqaalaheedii iyo talagalkeediina maan soo samayn. Caadifadun markaa igu dhalatay bay ahayd. Dadkan uun baan tusayay u dhashay beelahan Sool, Sanaag iyo Cayn inay xaq u leeyihiin inay hoggaanka sare noqdaan. Marka waxaan qoray, anigu Cabdullaahi Yuusuf baan bala shaqaynaya, abtigay buu ahaa. Waxaanba u ururinaya codadka iyo dadka la shaqaynaya baa xitaa ninkaa laygama celin kara buu yidhi, saacadduu doona hadday habeen tahay xitaa qolka hurdadaan ugu geli jir. La taliyayaasha waaweyn baan ka mid ahaa. Laakiin maxaa ka weynaaday wixii oo dhan? Caadifadii beeleed. Dabeetana waxaa ka xumaaday, odayaal badan baan ku yidhi, war beri taariikh baa qormaysee, yaa la odhan darajada labaad baa ahaydeen, muwaadinka labaad baad ku qanacsanayd. In meel la wada leeyahay oo dad Soomaaliyeed ay wada dhisteen oo weliba ehele, qofkii u qalma markaa hoggaanka qaban karo si ay u muuqato isarax hebelow. Saxaafaddana markaa wargeyska Nugaal baan qori jiray oo wargeyskii ugu horreeyay madax bannaan ee geyiga Soomaalida ka soo baxaa sidii kacaanku u dhashay.
Dowladdu markay dhacday 18-kii Janawari baa nuqulkii ugu horreeyey wargeyska Nugaal Laascaanood ka soo saaray. Astaantiisu waxay ahayd faras iyo qalcaddii Taleex. Marka waxa aan ku qori jiray Garow, waan ku daabici jiray. Ilaahay u naxariistee Axmed Maxamed Cali Axmed Kismaayo oo Radio Muqdisho aanu ka wada shaqayn jirnay, markii dambena wariyaha BBC da mandaqada Puntland noqday, ayaa wargeys Riyaaq leeda soo saari jiray. Xaruntii wargeyskaan markaa waxaan ku daabacay inaan madaxweyne u sharaxanahay. Taasaan ka dhaadhiciyey dadkii oo dhan loo qaybiyey. Odaygii Cabdullaahi markii ay gaadheen waraaqihii, cid buu ii soo diray, dad qoyskayga, isagana qaraaba ay yihiin, annanaanu qaraabo nahay, odayaal kale. Waan diiday. Waxaan idhi, dan rag looguma dhaqsado, mahmaahdaasaan isticmaalay. Anu mandaqad baan u dagaalamayaa. Waxaan doonayaa inay han yeeshaan, hoggaanka sare aad doontaan oo ma garanaysaa. Marka alaaya xaalan dad makasa baa lay adeegsaday. Cabdullaahi markii dambe wuxuu yidhi, inanka abti baanu ahay, waa isnaqaanaa, saaxiib baanu ahay, ama ii keena ama iga kaxeeya. Nimankii dhallinyaraa laysoo adeegsaday. Weliba raggaasi maanta, raggii maalinta aniga laysoo adeegsaday ee qabanaya afduubka ka qayb galay, qaar baaba wasiiro ka noqday federaalka, xildhibaana ka ah Puntland, Somaliland madax ka noqday. Oo laakiin markaa dhallinyaray ahaayeenoo may fahmayn xaaladda aan ka hadlayo iyo waxa taagan. Somaliland baa soo socotay oo ina rabtay dhulkii Ingiriisku xukumi jiray inay isku wada qabsato. Marka meelaha Caynaba iyo Oog iyo marba tallaabo tallaabo soo soconaysay. Marka Cabdullaahi Yuusuf waxay u arkayeen dadka Sool iyo degan Sanaag iyo Cayn quwaday ka hoosgeli karaan oo kula loolami karaan Somaliland, si aanay Somaliland dhulka u qabsan. Qaab qabyaaladeedna waa lagu dhisay maamulka Puntland. Marka madaxweynahaasaan isu soo taagay, waraaqihii baan qaybiyey, dhallinyaradoo dhan baa taageertay. Dabeedna nasiib darro dadka ehelka makasta baa laysoo adeegsaday iyo odayaasha qaarkood. Aniguna xalaal caleeg Laascaanood baa khasab lagu keenay. Goor habeenima inta gaari lasoo saaray, anigoo iska qayalayo barnaamijkii dowladda iska garaacanaya. Dabeetana markii dambe waxaan idhi, labadii nin ee la doortay waan u hambalyaynaya. Qoraal kale aan sameeyey, ila dadkii baa tiri madaxweyne aan u sharaxanahay, milixda xeebaheenaan goynaya Etoobiya iyo dhowr iyo toban dolar bad lahayn, waxaan dhoofinayaa kalluunkeena, warshadaha noocaasaan dhisaya, xidhiidhka xafiiska xidhiidhka Soomaalida iyo Puntland hala sameeyo, waxaasaan qoray. Markii dambena afduubkaasi dhacayna waxaan idhi, dee fatuurad baa goor habeennimaa cawaysnimaa laygu migaysiiyeyo inaan dadkii aan u ballan qaaday tuso weli rabitaankaygii. Waan hambaliyeeyey Maxamed Cabdi Xaashi ku-xigeen iyo Cabdilaahi madaxweynaha markii la doortay. Waxaana idhi sidaan u dhisay dowladda, dowladdan baan dhisay, ilaa meeyaradii degmooyinkaan magacaabo, sagaal wasiir baan magacaabay, afar ka mid oo Cabdilaahi magacaabay, xafiiskii danaha Soomaalida isku xidhka Puntland iyo wuu magacaabay. Talooyinkaygii badankoodii wayna u tageen. Waraaqahaasina waxaa ii photocopy kharash badan waraaqaha dambe ka bixiyey Cabdilaahi Faraweyne in loola jiro Cabdiraxmaan Farole, madaxweynaha Puntland ay walaalahaayeenoo aanu isku majilisahay oo aanu asxaab ahayn, raggii taageerayana ka mid ahaa oo dhallinyaradu inay hoggaanka gashaa, talada wax ku yeelataa. Dhalinyaro badan baa marka hankoodii iyo damacoodii kacay oo xitaa ayaamaha aniga markii lasoo afduubay iyagu issharaxayba oo goobtii yimid. Anugu khudbaduma rabay inaan u jeediyo iyo inay taariikhda gasho dadka tartamaya inay reer Puntland oo dhan yihiin. Marka ujeeddada igu weyn waxay ahayd dhiirigelinta dadkayga ayay ahayd. Taana qabyaalad lama odhan kare, waa wadaneed baan anugu odhan lahaa. Saasay u dhahday markaa Maxamedow arrintaas.
Masdhihi karaa waxaad xilligaa ka hadlaysay maanta way taagan tahay?
Wayba taagan tahay, Sawdigaarkaba way taagan, maantadanay taagan tahay.
Waayahay, taariikhda guunka ah ee xiliyadii kala duwanaa iyo maraaxilkii kala duwanaa oo Khaliifo Allah Cismaan Cabdinuur Xaashi, Allaha barkeeye, uu soo maray, waxaan u malanayaa inaad fahanteen waxaynu soo wada soconnay. Kadib waxaan rabaa inaan Khaliif inaan ku weydiiyo, dadku inta faraha badan waxaa isku khaldaan qabiilka iyo qabyaaladda. Marka waxaan rabaa inaad si guud aad ugu sharaxdo iyo waxyaabaha ay dadku ka waantoobayaan, waxyaabaha waanada u ah, waxyaabaha waaqica taagan u ah.
Horta Qur-aanku wuxuu leeyahay, dee Ilaahay wuxuu leeyahay Suurat Alxujuraat, suuradda maqsinada ama qolalka af Soomaali ahaan marka loo maqlay magaca suuradda. Aayad ka mid ah Ilahay wuxuu leeyahay, acuudu billahi, waa aayad caan oo la wada yaqaano: acuudu billahi min ashaytaan rajiim, yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ilan litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum wallahu caliimun khabiir. Baan umalaynaya inta dambe ahayd. Marka waxaanu idinka abuuray dadow lab iyo dhadig, waxaanu idinka yeelnay qabaa'il iyo shucuubo. Shucuubadu waa shacbiyada dowladaha, qabaa'ilkuna waa beelaha. Marka hebel hebel baa dhalay dembi maaha. Waxa saxa ah waa qabiilka, waxa khaldanna waa qabyaaladda oo dulmiya oo eexa oo xun. Labadaasay dadkeenu isku khaldaan. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiixa, qabyaaladdu way uraysaa xagga Ilaahayda, xarwalwaalka way ka liidataa.
Waa qabyaaladda iyo dulmiga iyo eexda. Qol haddaba maxaa la xaggee ka timid? Qolo qol bay ka timid. Qol waa lab. Qolka haddii ka raacdo iyo ga iyo ha Soomaaliga artikalka ama qodobku waa lab. Haddii qolo oo raacdo waa da, waa dhadig. Qolo ayay noqotay markaa tii qolka ahayd. Markaa magaalada Laascaanood oo ilaa Farxaskula dhaaftay oo dhowr iyo 20 kilomitir saa u socotay, xaggaana ilaa 10 kilomitir oo maanta aad u weyn, inkastoo cidhiir tahay oo gudaha iskaga jirto, kasii weynaan lahayd. Haddii qol lagugu xidho, Maxamed, oo ka war bidhaansho, marka waa saas oo kale, waa xabsiga. Markaa qolo gashi adigoo Soomaali oo dhan heli karaa, oo Soomaali oo dhan wuxuu sheegi karaa, oo Soomaali oo dhan la walaaloobi karaa.
Ismaan, intaasi aynu kaga nimaadno sharaxaad guud aad ka bixisay qabiilka iyo qabyaalada dadku siday u kala fahmaan. Su-aashayda kale aan ku weydiinaya waxa weeye, dadku inta faraha badani kelmadda laandheeranimo siyaabo kala duwan bay iyaguna u adeegsadaan. Dad baa dhinac wanaagsan u qaata, dhinac baa badnaan u kala qaata, dhinac baa takoor u qaata. Marka waxaan rabnaa iyadana sharaxaad guud inaad uga bixiso siyaabaha kala duwan ee dadku u isticmaalaan iyo sida ay tahayba.
Marka laga hadlayo laandheeraa la sheegsheegaa haddii jeer. Haddaba laandheeruhu ma aha sida loo kala reermihii badan yahay ee waa sida loo kala saaxiibo badan yahay baan anigu yidhi. Waayo laandheero waxaa markaad halkaa ka dhaqaaqdo Hargeysa tagtid oo lagugu soo dhoweeyo, oo aad ka tagtid oo Jigjiga tagtid oo asxaabi kuu joogto, aad ka dhaqaaqdo oo Jabuuti saaxiibo kale ku leedahay, aad diyaarad ka raacdid oo Muqdisho ka degtid oo asxaabtaadii kuu joogto, oo haddana aad Gaarisa soo marto, oo marka dambe aad bari tagto, oo haddana koonfur iyo Kismaayo aado, meeshaad tagtidba saaxiibadaa kuu joogaan, ninkaasaa laandheeraha. Haddaan Nugaal ku leeyahay geel iyo daaro, miyay raacaya dhulka? Waxaa ku raacaya marka waa qalbigaaga iyo dadka aad beeratid. Marka waxaan odhan lahaa, war laandheeruhu waa sidoo kale saaxiiba badan ee Soomaalidu ha fahamto, ma aha qabiilka iyo qabyaaladda toonna. Reer miyii fara badanoo xabad kugu dhufan karaa leeyahay buu kugu faanaya. Kan kalena jaahilkaana wuxuu leeyahay, anigu waxba mayi, laakiin kuwa waxaa baanu xusuunahay, reer hebel baan waa sidaa, hebel iyo hebel iyo hebel baanu xusuunahay. Isagii baa shakhsiyaddiisii isla yaraanaysaa oo isxaqiraya oo u haysta qof kale inuu ka macno wen yahay. Qof walbana Ilaahay baa karaameeyey, bini aadamka oo dhan karaamuu leeyahay iyo cisi. Marka waxaan leenahay Soomaalidu ha fahanto oo qoladuna abtirsiinaada iyo Islaamka iyo isku garashada Ilaahay jiday ha noqoto, laakiin saaxiibba ha la samaysto. Dadku waa isku mid, ganacsiga iyo waxbarashada iyo xididka iyo guurka iyo derisnimada iyo jaarnimada. Waa nasiib darro qof abtigii xabad ku dhufanaya ama in adeerkii. Aakhirana afar cadaaboodaan Fircoon la cadaabayn baa la cadaabaya. Ilaahay wuxuu Qur-aanku leeyahay, Suuratu Nisaa, acuudu billahi min ashaytaan, maa kaana mu'minun an yaqtula mu'minan ilaa khata'an. Maba dhacdo, kama suurowdo qof mu'mini inuu mid mu'mina dilo kama mooye ku talagalaan. Waman qatala mu'minan mutacamadan, haddaba kii qof mu'mina si badheedha oo lakaca u dila, waa maxay abaalgudkiisu? Waa afar ciqaabood iyo afar cadaabood oo aan xitaa Fircoon oo dadka ugu dembi weynaa la cadaabayn. Kale wuxuu odhanaya Ilaahay marka hore, waman qatala mu'minan mutacamadan fajazaa'u jahannama khaalidan fiiha, abaalgudkiisu waa naarta jahannama uu ku waaro weligii. Waqadiba allaahu calayhi, carada Ilaahay oo cadaab kale oo ku dhacda. Walacanahu, dhacdasha Ilaahay oo naxariiska dheerayn oo ciqaabta saddexaad oo ku dhacda. Waacadda lahu cadaaban cadiiman, waxaa loo diyaariyay cadibaad kale oo mug weyn oo ballaadhan. Marka afartaa ciqaabood qofka u badheeraya, dee shaydaan baa duufsaday, shaydaan baa duufsaday bimacnaa kelima. Wadaadaduna aad hoo sheeg sheegeen oo dadkaa uga digeen oo yay ku daawan dadkii oo naar ku daadanaya iyo ehelkoodii. In la isku bedela maaha. Cadaaladuna waa kitaabka Qur-aanka, Qur-aankiina waa la hortaagan yahay. Culimmadii xitaa xadiisun bay ka hadlayaan oo kore waa daciif, waa masala khilaafiya, culimmada waa isku haysata. Midaan daciifna ahayn, khilaafna lahayn, aayaatin bayinaat, walaqad anzalnaa ilayka aayaatin bayinaat wamaa yakfuru biha ila alfaasiquuna, aayadda 90aad ee Suurat Albaqara weeye. Aayado bayaan oo cadcad baanu kuu soo dejinnay, mana dafiro, ma daboolo aayadaha, ma diido ila alfaasiquun, kuwa wax dhalandooriye mooye. Aayado ciddaa ka badan baa Ilahay ku sheegayaa inuu kitaabku nuur yahay, inuu raxmad yahay, inuu hanuun yahay, inuu mawcido iyo waana yahay, inuu bayaan iyo wax muujin yahay. Marka kitaabkaa loo soo noqdo, ciqaabaha Soomaalidu galabsatay ay kibirtay beriga ay gaalowde, shuuciyadda noqotee, khamriga dawladdu iibinaysa ee Marx Angeles iyo Lenin lagu heesaye, xanuuninta dadweynaha habraha habeenkii la keenaye la burburay ee inkaartu ka dambaysay, ciqaabteedii waxaan filayay Soomaalidu inay ku waana qaadato, Ilaahay u noqoto. Haddayba ka daroo dibidha noqoto dimuqraadiyad iyo naaga iyo carruur ha la weydiiyo, suuqa ha la yaacayo, Loo sii hamuun qabaa cizigii aan Ilaahay laga doonayn, kaafir laga doonaya. Waxaan ugu maamaytaana Soomaalida, waxaan adoo bakhaar intaasoo bakhaaroo dhara haysta, haddii dad reer Yuruba caddaan oo qaaqaawan ku yimaadaan oo dhaxanta iyo cadceedu dilayso, qaawan yihiin, miyaad isla qaawin oo toodaad raaci, mise adiga waxaasoo bakhaaroo dhanaad wax ka siin? Dee runtii iyo xaqiiqdii iyo Qur-aankii adiga haya. Nebiguna inuu 23 sano oo keliya joogayo Ilaahay wuu ogaaye. Markuu leeyahay kaafatan lilcaalamiin baanu kuu diray dunida oo dhan, dee innaga weeye inaynu faafino, inagu gaadhsiino weeye xilku oo xabashiga walaalaynu nahay cadaabta ka joogo, yaan reer Yurub isku keendirin oo sawaaxiliga saa ku nidhaahno oo ilaa Yurub gaadhsiino diinta. Culimmada Islaamka xilka saaran kaa weeye, maaha inay iyagu isqaybqaybiyaan iyo inay ku mashquulaan hebel baa qayila iyo wax maalayaanaya. Waa inay dadka diinta baraan, adduunka oo dhanna gaadhsiiyaan. Alculamaa warasatul ambiyaa buu yidhi Rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Culimmadu dhaxalkii nebiyada haysaa, dhaxalkii nebiguna waa Qur-aanka. Adduunka hala gaadhsiiyo Qur-aanka, saxaafadduna ha ka shaqayso, culimmaduna ha ka shaqeeyeen. Wanaaggeena akhriyayka adduunka halkaasaynu ka helaynaa.
Intii iyo gabagabadii barnaamijkeena Baraha Doorkaaga ayaynu kusoo gabagabaynaa barnaamijkeenni. Waxaa marti inoogu ahaa Khaliiful Arla Cismaan Cabdinuur Xaashi. Waa qoraa Soomaaliyeed, sidoo kale waa abwaan murtimeera, sidoo kale waa philosopher, sidoo kale waa qoraa. Waxyaabo fara badan oo kaalmaha bulshada, qeybaha kala duwan bulshada ayuu kaga jiraa.